Hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay muranka badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya, Kenya, waa dowladda Soomaaliya iyo weliba Kenya, oo Kenya ay kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya. Hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa iska soo duubay canjalad maqal ah oo soconaysa 20 daqiiqo oo kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo dagaal kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada AMISOM ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Amiirka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Axmed Diiriye Abu Cubeyda ayaa canjalad maqal ah uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ururkooda aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda maxkamadda ICJ ee khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan ummadda ku wargelinaynaa in Al-Shabaab ay kasoo horjeedaan, gaashaankana ay u daruuri doonaan go-aan kasta oo kasoo baxa maxkamad ku-sheega caalamiga ah ee ku saabsan loolanka badda ee Soomaaliya ee taagan. Waxaan caalamka u sheegaynaa in badaheenu aan marno gorgortan aan laga geli doonin, martina kama noqon doono, ayaa lagu yiri canjalada maqalka ah ee uu baahiyey hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubeyda. Amiirka Al-Shabaab ayaa sidoo kale Kenya ku dhaleeceeyay inay haysato dhul Soomaaliyeed, haddana ay doonayso inay ku darsato biyaha Soomaaliya. Canjalada maqalka uu soo duubay hogaamiyaha Al-Shabaab oo ah mid dhinacyo badan kaga hadlay ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa laga rabaa dadka muslimka ah inay ku baraarugaan in Kenya ay soo liqday dhul baaxadiisu aada u weyn tahay, haddana ay doonayso damaceedunu yahay inay ku darsato biyaha Soomaaliya. Itoobiya waa tan hadda loo saxiixay dekado dhowra, dalkeenu waxa uu ku socdaa in la xaraasho, ayaa lagu yidhi canjalada maqalka ah ee Abuu Cubeyda uu baahiyey. Hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa canjalada maqalka uu soo saaray waxa ay soconaysaa muddo 20 daqiiqa, wuxuuna kaga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada, maalgashiga dalka, arrimaha ka soconaya Kismaayo iyo shirka Dhuusamareeb ee lagu dhisayo Galmudugta cusub. Dhinaca kalese, shacab hubeysan ayaa iska caabiyey Al-Shabaab dagaal ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Shacabkan oo ka dhiidhiyay kadib markii ay sheegeen in Al-Shabaab ay labadii maalin ugu dambeysay xoolo badan ay si xooga kaga qaateen. Cabdiqaadir Jakaarta warkaan dhamaystiraya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dad xoololey ah saacadii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaano duleedka ka ah degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalka ayaa ka dambeysay sida ay sheegeen horjoogayaasha dadka xoololeyda ah in Al-Shabaab ay xoog uga kaxaysteen geel fara badan, taas oo keenta in ay la dagaalamaan islamarkaana ay kasoo horjeedaan inay xoolahaas xoog kaga kaxaystaan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Yabyab oo hoos taga degmada Xudur, waxaana la sheegay intuu dagaalka socday inay ku geeriyoodeen 4 ruux halka 2 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo markaasi ah labada dhinac ee Al-Shabaab iyo weliba dadka xoololeyda ah ee dagaalamay. Ugaas Cali Derer waxa uu ka mid yahay abaabulayaasha deegaanka ee isku biirsaday inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, waxa uuna sharaxayaa dagaalkii dhex maray dadka xoololeyda ah ee suruursada ee hubaysan iyo ururka Al-Shabaab iyo waxa xilligan keenay in deegaano ka tirsan gobolka Bakool ay ku dagaalamaan.
Unuuna wali ballan qaadane intii khawaarijinta dadka DJ waraabaw oo cadowka intii dadka shacabka naftiyo iyo maalsho banaysidi intuuna la dagaalan. Diyaar ma yihiin intii la dagaalantaan? Diyaar ma? Eed eedaas salaamana.
Sababta alaqaawna ni qasabtay oo alaqaawni la raa ciidanka markii hore hataa alaqaran nagadi dawladda qarameyti dhibaato may ni qasabtay niman khawaarijiin oo adduunka dawladooyinka islaamiga gaalaba oo la nagadi diintina ka been sheegadaw ya dhibaatadiyo dadka ehelka ee walaalaha migil i balaambale na gooriyaw sablaaw awjan gooriyaw oo hantadii oonan dha'aw ya ka dulqaadwayni. Markaasaa unu is abaabulno doo dawladda hoos koonno, mas-uuliyiinta dawladda hoos koonno oo garabsano adigu isku dhoonyi ya go'aankaasan qaadani.
Marka laga soo tago dagaalka dad xoololey ah iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bakool, ayaa horey waxaa u jirtay in markaasi bilihii lasoo dhaafay Markaasi dad la magac baxay ama shacab ah oo is urursada oo la magac baxay Macawisley ee deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada Shabeelle iyo Hiiraan ay ku dhex mareen Al-Shabaab. Waxaana weli dagaalka shalay markaasi ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Xudur ee gobolka Bakool ula dhexeeyay Al-Shabaab iyo dadka shacabka aysan dhankooda weli ka hadlin ururka Al-Shabaab.
Dowladda Jabuutina waxa ay wadaa dadaaladii ugu dambeysay sida ay ugu guuleysan lahayd kursiga ay ku matalayso Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kursigaasoo ay markaan tartan xoogan kala kulmayso dowladda Kenya. Dowladda aan walaalaha lahnay ee Jabuuti ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay ay ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd matalaada kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii loolan adag oo ay taageerayaan Midowga Afrika ay ku raadinayso in Kenya ay kaga guuleysto kursigan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jabuuti ayaa la aaminsan yahay in maalmihii dambe dadaalo xoogan ugu jiray, isagoo sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in kursiga ay ku matalaan Afrika Jabuuti ay hanato. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jabuuti, waxa uu sheegay in Jabuuti uu yahay dal yar, laakiin haddana baa Afrika uu saameyn weyn ku leeyahay Jabuuti. Wuxuuna sheegay in ciidamadoodu ay ka howlgalaan wadamo badan oo dhaca qaaradda Afrika iyo weliba waa galbeedka iyo bariga Afrika. Waxa uu sheegayaa in rajada ay ka qabaan in Jabuuti kursigan ay ku guuleysato ay tahay mid aada u wanaagsan, inkastoo uu qiray in dowladda Jabuuti ay waa dowladda Kenya oo ayna dadaal badan ku bixinaysaa sidii kursigan ay ugu guuleysan lahayd.
Xagga maaragtay kaalintaad ka qaadanaysid nabadda iyo sidaad nabadda adduunka aad u xoojin lahayd oo dowrkaad ka ciyaaraysid ayaa horta qiyaastu ay tahay. Qiyaastaas haddaad xalkaa dhigtid, Jabuuti meel kaalin fiican bay kaga jirtaa. Maanta haddii ciidana shisheeye aan dalkeena ku hayno, waa hadafka ugu horeeya waxay weeyaan inaan la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka burcadbadeedka, deganaashada ama gobolkeeni waa ka shaqaynteedii weeyaan. Waxaan anaku aan hadaf ka leenahay ciidanadaa shisheeye dalka aan ku soo dhaweynay. Talabaad, waxaad ogotaa ciidanadaa shisheeye intayna Jabuuti imanin, Jabuuti howlgal badan oo Qaramada Midoobay ciidanadoodii ay meel fiican ay kaga jirtay ayaa taariikhdu ay sheegaysaa. Waxaan tagnay Cote d'Ivoire, xataa waxaan gaadhnay, ciidanadeennii waxay gaadheen Haiti. Haiti meel fog bay ku taallaa. Kolka ciidanaan ku lahayn Haiti, Cote d'Ivoire, Centrafrique, maanta RDC Congo. Ninka maaragtay ciidanada Qaramada Midoobay xakuma waa nin reer Jabuuti weyaan, waa Colonel Cabdirazaaq, waa la garanayaa. Waxaad ogaataa yarinteeni ama dalka yarintii yaraanteeni yani laguma qiyaasi karayo waxqabadkeeni. Waa aad buu uga weyn yahay maaragtay waxqabadkaasi sidii aan aragtida lanaga qabo. Kolka horta kaabaan adeegsanaynaa. Talabaad, mabaadii baan aaminsannahay. Annagu dal yar baan nahay oo dalka yarna wuxuu ka shaqaynayaa daris wanaag, wuxuu ka shaqaynayaa sidee baa gobolka maaragtay siyaasadeedii ay u ficnaan lahayd oo dalalku isku soo dhowaan lahaayeen. Dal yar mar badan mar kastaba wuxuu leeyahay aragti ka duwan dalalka waaweyn. Taasina waxa weeyaan badi badi waxaa looga helaa dalkaa yari waxaa la leeyahay dana gaaro oo danaha dalalka kale saameynayahay ma wato, laakiin kolleyba had laga sugayo kaaba ayuu ficnaan karayaa ayay ra'yigu u badan yahay. Kolka rajadeennu waxaabay u weyn tahay, rajadeennu aad bay u weyn may waanaan ka shaqa.
Codbixin dhacday bishii Agoosto ayaa dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ee ka dhacday dalkaasi Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya Addis Ababa, ayaa waxay dowladda Kenya cododbixinta xilligaas waxay heshay codad gaaraya 37 cod, halka Jabuuti xilliga ay heshay 13 cod oo keliya. Waxaana la saadaalinayaa codadka ay ka heli karto Afrika Jabuuti inay noqon karaan kuwa aan saas u badnayn, laakiin Jabuuti ayaa weli ku adkeysanaysa in tartanka liiska ee ay la geli doonto wadanka Kenya in markan laisla tegi doono Golaha Ammaanka, halkaas oo meesha kama dambaysta ah ee madaxda ama dalalka Afrika ay codadkooda ku dhiiban doonaan, laguna shaacin doono kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka aana joogtada ahayn cidda ku matalaysa. Horey maysan u dhicin wadan laba dal ah oo ku loolamay Midowga Afrika welina kusii loolamaya natiijada ugu dambeysa ee kursiga ay ka dhexeysa shirka New York ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya dalka Turkiga waxay u direysaa saraakiil iyo saraakiil xigeenno, kuwaasoo dalkaasi tababar kusoo qaadan doona. Askarta loo diray wadanka Turkiga ayaa ah kuwa tababar kusoo qaatay magaalada caasimada ee Muqdisho, tababarkaasna usoo xiray madaxweynaha Soomaaliya, laguna tababaray xerada Turkidu ay gacanta ku hayso ee Muqdisho ku taala. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Masar Amar Dambe waxa uu sheegay in saraakiishan iyo saraakiil xigeenadan loo dirayo wadanka Turkiga ay tahay kuwa la doonaya in wax badan ay ka bedelaan nidaamka ciidanka ee dowladdu ay labadii sane ee u dambeysay ay sheegaysay in wax badan ay ka bedeshay.
Waa saraakiil iyo saraakiil xigeenna oo runtii kuliyadda Turksom waa abaanduulkii ugu horreeyey ka soo baxay, oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u soo xiray tababarkoodii. Waxaan u diraynaa koorsooyin oo dheeraad ah si takhasusad ay u soo qaataan. Qaarkooda kolley waa soo daahi doonaan, qaarkoodana dawaaban siyaabo kala duwan ayay iisheeg wax u soo qaadan doonaan. Waxayna ka mid yihiin saraakiishan iyo saraakiil xigaanadani ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa markii labaad oo saraakiil aan meeshan aan ka dirno, marka laga reebo ciidamada commandoska oo wejigooda koowaad aan dirnay, mar labaad saasoo kale aan dirnay, mar saddexaadna hadda ay ku maqan yihiin dalka walaalana ee Turkiga. Marka waxaa isku wadnaa ciidankii in la dhiso dhanka iisheeg adiga commandoska ama sida askarta infantryga in la dhiso. Waxaa haddana meesha ka marmeen in la helo abaanduulayaal ama saraakiil iyo saraakiil xigeenno oo ciidankaasi hoggaankooda qabto oo aqoon duruqsan u leh. Saraakiishana ujeedid waxaa lagu xulay aqoon. Waa dad marka hore oo iisheeg adiga jaamiciin ah oo wax bartay, oo qaar iyaga ka midana 2 sano runtii ay kuliyaddan Turksom ku qaatay koorsigooda oo 2 sano ah.
Ra-iisaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku sameeyey cisbitaal ama kormeer ku tagay cisbitaalka xoogga ay ku jiraan askar kusoo dhaawacantay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanku ay ka sameeyeen gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tagay cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya oo ay daryeel caafimaad oo horley u sameynayaan askar ka tirsan ciidanka dowladda oo howlgalladii ugu dambeeyay ka dhaca gobolada dalka, gaar ahaan labada Shabeelle kusoo dhaawacmay. Maamulka cisbitaalka xoogga ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dhageystay warbixino ku saabsan hanaanka ay u shaqeeyaan cisbitaalka iyo qalabka ay haystaan iyo adeegyada caafimaad ee loo fidiyo askarta kusoo dhaawacantay howlgallada ka soconaya gobolada dalka. Cisbitaalka ayaa la geeyay askartii kusoo dhaawacantay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka waa mas-uuliyiin ka tirsan Shabeellaha Hoose oo kusoo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyay qaraxyo ka dhacay halkaas oo la dhigay cisbitaalka xoogga, halkaana lagu dabeynayo. Madaxweynaha dalkaasi Tunisia ayaan eegeynaa oo Sacuudiga ku geeriyooday. Waana wararka Soomaalida ka baxsan. Madaxweynihii hore ee wadankaasi Tunisia ayaa ku geeriyooday wadanka Sacuudi Carabiya xilli maxkamadda wadanka 35 sano xabsi ah ay ku xukuntay. Madaxweynihii hore ee wadankaasi Tunisia Albadi Bin Cali ayaa ku geeriyooday wadanka Sacuudi Carabiya isagoo halkaasi musaafirin ahaan ugu noolaa tan iyo markii xukunka laga tuuray sanadkii 2011. Zeni ayaa ahaa 83 sano jir, waxauna madaxweyne ka ahaa dalkaasi muddo 23 sana, isagoo madaxweynihii labaad wadankaasi soo maray. Bin Cali ayaa ka cararay dalkaasi kadib markii kacdoon dadweyne uu ka dilaacay, waxuuna kacdoonkaas uu ku fiday dalalka Carabta oo iyaga oo xukunka hayna laga turay madaxweyneyaal badan oo muddo sanada ah xilka madaxtinimo ee wadamadaasi maamulayay. Bin Cali ayaa muddo 3 bilood ah ku jiray cisbitaal isagoo la xanuunsanaya cudurka kansarka oo kaga dhacay qanjirka. Xubnaha qoyska ee Bin Cali ayaa sheegaya in ugu dambeyn oo geeriyooday madaxweynihii hore ee wadankaasi, sida ay u xaqiijiyeen wakaalada wararka ee Reuters. Dowladda Tunisia qudheeda ayaa ka hadashay geerida Bin Cali, waxayna shacabka reer Tunisia u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi inuu geeriyooday madaxweynahoodii hore ee wadankaasi. Bin Cali ayaa maxkamadda dalkaasi ku xukuntay isagoo ka maqan xabsi 15 sana, waa xabsi 35 sana. Ugu dambeys waxuu ku geeriyooday wadanka Sacuudi Carabiya isaga oo dibijoog ka ah wadankii oo dhowrka sano soo maamulayay.